Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna tahay 11-ka May. Haddaba wararkii iyo warbixinadii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeena kusoo gudbinaynaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa qaar ka mida warbaahinta caalamka ayaa ka hadlaya markab nooca gujiska ah oo dhulka sagxadda hoose ee badda ku socda oo nuclear xambaarsan, gantaalo nucleara wata, ayay Maraykanku waxay u direen gobolka Bariga Dhexe, isagoo hadda ku sugan jasiiradda Ingiriisku leeyahay ee Spain ka tirsan ee layidhaahdo Jabalu Daariq. Halkaasuu joogaa, halkaas ayuu caawa ku hoyanayaa leey. Marka su-aalo badanaa ah ku wareegsan, yaa la handadayaa? Ninkii Trump ahaa bootadiisii iyo handadaadiisii, markab diyaaradaha xambaara, diyaaradaha waaweyn B-1, kuwa bambooyinka la yaabka la tuura, way u shaqayn waayeen. Hadda marka maxay mare maraakiibta nuclearka ridaysa aanba soo wataa uu leeyay. Iiraan waraa haysta, wixii horoo dhan meela iska saartay. Hadda marka maxaa lagu waabinayaa? Maxaa lagu handadayaa? Nuclearkii runta ahaa lagu handadaa markaan. Marka sheeko marka waa soo kululaanaysaa, xaalku halkaasuu bara. Sheekadan marka goormay ku soo aadaysaa? Xilli Iiraan ay waxay rabta inta qortay Trump u dirtay, tiri waxaa rabta samey, isaguna uu xanaaqsan yahay. Marka halkaas marka maxaa ka dhici doona? Arrintan ma u shaqayn doontaa Trump? Hanjabaadan iyo cagajuglaynta nuclearka aan wataa markan ah ma u shaqayn doontaa? Kuwii hore waa shaqayn waayeen. Haddaba markaan idintuso telefishinka la yidhaahdo Sky News, qaybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay iyadoo wadahadalladu ay mugdi soo galeen u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, ayaa dhanka kale Washington waxa ay dirtay markab gujis ah oo nuclear ah, waxaana uu hadda ku sugan yahay jasiiradda la yidhaahdo Jabalu Daariq ayaa la yidhaahdaa. Haddaba warbixin laga soo xigtay ciidamada badda Maraykanka waxay sheegeen gujiskooda nuclearka ah ee la yidhaahdo USS Alaska, iyo isagoo ka mid ah gujisyada nuclearka Maraykanka ee laysku yidhaahdo kooxda Ohio, ayaa waxa uu hadda ku sugan yahay jasiiradda la yidhaahdo Jabalu Daariq. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqa gujiska nuclearka wada ay tahay mid naadir ah oo uu mar walba aanu dhaqdhaqaaqin oo uusan meel iska aadin, ilaa mar naadir ah oo howl muhiim ah uu u baxayo mooyaane inaanu baxaynin ayaa la sheegay. Waayahay, jasiiraddan marka waxaa la yidhahdaa Jabalu Daariq, af Ingiriisigana waxaa lagu yidhaahdaa Gibraltar la yidhahdaa Gibraltar. Marka Ingiriiska iskale, Ingiriiskay ma ay hoos tagtaa, marka Sbainna waa ka mid tahay. Halkaasuu markabka nuclearka caawa ku hooyanayaa, sidii laga soo xigtay maraakiibta ciidanka badda Maraykanka. Waa tahay, marka handadaadaasaa marka socota. Markabkan sidiisana USS Alaska la yidhahdaa, koox maraakiiba oo Ohio laysku yidhaahdo ayuu ka tirsan yahay nuclear ah, waana naadira la yidhi. Naadirku waa wax marsoo dhac ah inuu dhaqaaqo ou meel aado. Sababta marka halkaa loo keenay Bariga Dhexe in lagu handado Iiraan, in lagu handado oo Iiraan haye markan bahashu nucleare gaartay camal in loo handadaa la rabaa. Marka sheekadan wixii kasoo kordha kolley waa arki doonaa, barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadi doonaa. Dhanka kale Hurmus warar cusub oo soo kordhay ma jiraan inta aan ka ahayn warbixinadii hore in maanta markab Qatar leedahay la fasaxay inuu halkaa ka gudbay oo gaas waday. Xaaladda kalena weli way degan tahay. Maraykanka dhankiisa wax wara oo kasoo baxay Hurmus ma jiro. Iiraan xaggeeda caawa wax cusuboo Hurmus iyana kasoo baxay ma jiraan. Aan kala joognaa lagu kala joogaa meeshaas, hawshu halkaasay maraysaa. Dhanka kale Iiraan gudaheeda markaan usoo noqonno, Iiraan waxay leeyihiin waxaa la daldalay oo la dilay Nin Iiraani ah oo u basaasayey CIA da iyo Muusaadka Maraykanka iyo Israa'iil u kala basaasayey, sirdoonnadaasuu u basaasayey. Ninkan weliba nin iska caadiya ma ahaynaa laleeyahy, sida warbixinta ku qoran haddaan arkayo. Waa nin caalim ah, u fiirsada, nin khabiir ah oo caalim ah oo cilmigan satellaytyada iyo waxa kan iyo yaqaanay oo ka shaqaynayay Iiraan, Iiraani ah. Kaasaa inta la isticmaalay ayaa basaasa. Waxyaabaha qaar waa la yaabaysaa. Dadka qaar aqoon-yahanaa nahay, brofesoraa nahay, kanaa nahay, kaasaa nahay, dad Ilaahay soo hanuuniyey waa iska jiraan fiican, laakiin inta badan dad kalaaba lala shaqaystaa. Ninkaas marka caalimka waxaa lagu leeyahay waxaa lagu helay inuu xataa jaajuusayay dadkii la shaqaynayay, khubaradii kale reer Iiraan, oo in la dilo uu rabo markii dagaal bilowdo, in la beegsado rabo. Mushkiladaas ka waran. Xogtiisaa lasoo helay, odagii waa lasoo qabtay, daldalaadaa lagu xukumay, daldalaad. Dilkooda xataa xabad ma lagugu dhufanayo, meel fagaaraa inta lagu keeno, qoorta laguu geliyo xarig aa lagugu sii daynaa bes, shan qan aa layidhaha jag, markaasaa afka ubur ka keenay. Nimanka Iiraaniyiinta niman caadiya baa. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyana sheekadan laga qoray, Iiraan waxay dishay nin lagu eedeeyey inuu u jaajuusayey Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Maantoo Isniina warbaahintu waxay sheegeen in dil markaasi daldalaada lagu dilay nin la sheegay inuu jaajuusayey Israa'iil iyo Maraykanka. Waxaana la sheegay in ninkani uu ka mid ahaa dadka khubarada ah, magaciisana wuxuu ahaa Carfaan Shakuur Zada. Haddaba ninkan waxaa la sheegay inuu u shaqaynayay CIA da iyo Muusaadka, waxaana dhanka kale la sheegay inuu ahaa ninkan nin markaa dhanka satellaytyada aada u yaqaanay oo majaalka ee satellite-ka ee ka shaqaynayay oo caalim ahaa. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa, warbixintaas marka halkaasay joogtaa. Qaybta kale ee ku saabsan Xisbullaahi iyo Israa'iil, dhagaha la iska garaacay maanta. Caawa ugu dambaysay Israa'iil weeraro culusay qaaday, maantaa la kululeeyay. Hal dhintay iyo saddex dhaawacantay sheegatay, iyadaa sheegatay intaas. Mar walba waxay leeyihiin dadka wax falaqaynaya, hal iyo laba iyo markay sheegato xisaabtu intaa ka badan. Waa lasoo kululeeyay nimanka. Diyaarado daroona nafta looga qaadaba nimankan, mar taangiyadooda la gubo, mar askartoodii lagu cayrsado, mar diyaaradahan daroonka ay khaati ka joogtaa Israa'iil. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa caawa wuxuu leeyahay hal qof ayaa ka dhintay ama askari, saddexna way ka dhaawacmeen askar Israa'iiliyiina kadib markii diyaarad daroona ay rasaas ku riday. Xisbullahina waxaa la sheegay inay diyaaradaasu inay lahayd Xisbullah. Haddaba dhanka kale iyaguna waxaa la sheegay weeraro culus inay ku jawaabeen. Afar qof ayaa shahiiday iyagana koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay qorsheynaysaa inay sii qabsato dhul dheeraad ah oo dhinaca lugta ah, howlgallo ballaaranna ay halkaa ka samayso. Ujeedaa, saddexaa naga dhaawacantay, midaa naga dhintay, iyaguna afaray dileen. Marka meeshaa dagaal culusa marka ka soconayo, inay isballaariyaan ay rabaan. Xisbullahina waxay diidaysaa inay dadkan isu soo ballaariyaan. Haddaba qaybtan ugu dambaysa, wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay waxaa ugu waaweyn wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Belgium ayaa ka hadlay kulankii wasiirada, maaragtay, qorshaha Yurub ee wasiirada gaashaandhigga ay ku kulmi doonaan. Waxaana uu sheegay in ay ka shaqaynayaan tallaabooyin ay kulaha miinooyinka kaga saarayaan Hormus. Meeshaan adoo soo taagan oo indhahaagu shanta yihiin beenaa laguu sheegaa. Waxa meeshaan laga qaban karo iyo cidda miino ka saari karta iyo cidda miinada gashatay waa la ogyahay. Ninkan Beljamka marka muxuu ku leeyahy? Waxaan ka fakaraynaa sidii aan miinooyinka Hurmus uga saari lahayn, maraakiibtu si nabadgelyaa ku mari lahayd, dowladaha Khaliijkana aanu u saacidi lahayn oo u kaalmayn lahayn. Waxa haddayba af ku kooban tahay oo intaas keliya tahay, maxaa Maraykan gebgable Uu ilaa markab nucleara ugu sii wataa meesha. Nimankan cidda ay wax u sheegayaan aan la fahmi waayaa lagu leeyahay. Nimanka Yurubiyaanka niman caadi maa. Marka Britain kulan leeyihiin, Ingiriiskii Faransiiska hogaaminaya, ilaa 40 ku dhowaad dowladood wakiilo ka socda oo wasiirada gaashaandhigga isku imaan doona. Waxaa marka laga shaqaynayaa sidee Hurmus loo furaya. Marka hawshaasu halkaasee mare. Iiraanna waa dhaarsan tahay, markabkii meelaha ku arko nagtaa ka saara tiri. Ingiriis iyo Faransiis meelahan soo marmara, aniga waa noo taallaa. Biljam xaguu joogaa marka? Maraykanaa la qararabsaday, Ingiriis iyo Faransiisaa la handadaa. Abuu Biljam oo asaga dhanba xaafad yaroo oo meel yaroo kooban ku jira, xaguu joogaa? Tabartaasaa marka lagu hanjabayaa. Barnaamijkii waa naga intaa.